Naf kasta oo ku nool dunida guudkeeda, subax kasta oo ay toosaan waxa ay ku waabaraystaan waayo cusub oo addoomaha Ilaahay inta caqliga lihi ku cibaaro qaataan haddii Alla garansiiyo. Calaamadaha Ilaahay awoodihiisa ku muujiyey tiro iyo cadad ma leh. Cudur kasta oo la soo darsa bini'aadamka qaarkood waxaa la gudboon in inta caafimaadka qabtaa ku cilmi qaadato oo kaga faa'iidaystaan caafimaad qabka Alle ugu deeqay, hadday cibaado tahay, hadday cudud tahay, hadday caqli tahay iyo hadday cuud tahayba. Cuudka Alla kugu arsaaqana waxa quman in aad kaga faa'iidaysato camalka Alle agtiisa aad ajar iyo xasanaad kaga helayso. Halka ay ka soo saareen Alla wax ka khayr badan ha ugu bedelee. Waxa deeq dhan $300 soo gaadhsiisay hooye Caasho Muuse, Caasho Baar, hooyo haysata shan rag ah oo xanuunsanaya, mid ka mid ihina uu dhalay afar carruur ah iyo aabbahood oo uu jebiyey mid ka mid ah wiilashiisa xanuunsan. Deeqdan waxaa ku soo hagaajiyey hooye Caasho Muuse oo ay wakiil ka tahay gabadh ay dhashay iyo laba hablood oo ay wada degan yihiin dalka Sweden. Hooye Caasho Muuse oo ku wareejinaysa deeqdan ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
$300 waxaa soo diray saddex hablood oo reer Gabiley ah, oon mid anigu dhalay, labada kalena ay meel kula nool yihiin. Saddexdaasi ayaa soo diray midibo 100. Magacayga lagu soo hagaajay, wixii dambena waa lagu soo hagaajin doonaa. Iminkana wakaasoo waan guddoonsiinayaa. Qabo kow, laba, saddex. Wixii la ii soo diray wax kaa, wixii dambe yimaadana anaa guddoonsiinaya. Mas-uuliyiinta Gabileyna waxaan u sheegayaa shantaa qof iyo hooyadood oo meel kale ku wada baktiyaya weli inaanay wax nootiisa ka siinin dowladda, iyaguna aanay arag, aanay dul joogsanna, sidaana aan Ilaahay ogolayn, islaamnimana aanay hayn. Sababta oo ah halkaasaad ogaan kari weydan annagoo dumar ahoo kasmaliila oon waxba kala garanayninna aanu ogaaneen kasii dayna wasbeeka wixii loo soo tarayna aanu u hayna, iminkana aan guddoonsiinayno. Markaa dib ha isugu noqdaan mas-uuliyiinta Gabiley oo ha isla yaabaan oo ha xishoodaan. Dadka noocyadaasaa ku nool degmadii gobolkii Gabiley, mana oga, warna kama hayaan. Madaxweynaha waxaan uu sheegaynaa in waxa qurux badan loo soo dhigo, waxa fiicanna loo soo dhigo, wixii Ilaahay gacantiisa ku dhacdayna laga qariyo oo khananka lagu rido oon waxba loo sheegin, inta fiican lasoo tuso iyo marka suurarhka wanaagsan iyo qalabka wanaagsan lasoo xidho loo soo joogsado muraayadaha.
Ka baxsadayna?
Ka baxsaday way iga carro, waa kii kuwan dhalay. 300 bay dhan tahay lacagtaasi, way soo gaadhay. Ilaahay mahadi ha ka gaadho, waan idiin ducaynaya. Halkaad ka soo saartayna Ilaahay wax roon ha idiin geliyo, waanaan idiin ducaynaya. Caasha Baar.
Markaa toddobada laban baa fayo?
Labun baa fayo.
Labaduna halka joogaan, hooyo?
Labada inantu reer bay leedaho, Wajaalay degan tahay.
Inankuna?
Yarkuna waa kan de waxu gegeynaya, jooga magaaladu jooga.
Markaa kan carruurta dhalay halkuu joogaa?
Wajaale.
Ma inanka xanuunsanaya?
Waa ka xanuunsanaya.
Marka afarta carruur ba isaga dhalay?
Afartaba isagaa dhalay.
Xaaskiisiina
Way ka yaaceen dee naaguhu, kuwan anaa koriyeyba.
Iminka maamulku may ku yimaadeen weli?
Ya.
Maamulka?
May.
Cid maamulka ku timi ma jirto?
May, cidina imayma.
Dowladda hoose iyo
Dowladda hoose.
May, cidina imayma.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadkan xanuunsanaya ee ay ka waalan yihiin inamadu waxa weeyaan waa shan qof baa xanuunsanaya, labana waa ay fayow yihiin, iyo hooyadood iyo aabahood iyo afar carruur ay dhaleen. Yani tirada waxay noqonaysaa shan loo geeyey afar oo ah sagaal, labada caafimaad qaba 11, iyo aabahood iyo hooyadood waa 12 qof weeyaan.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gebi.